أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في عدة المتوفى عنها زوجها. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray fii ciddati almutawafaa canha, tii iyada uu kaba dhintay zawjuhaa, ninkeediiyo sawjkeedii uu kaba dhintay, waxa weeyaan ciddadeeda intay ciddo tirsanaysaa taas weeye. Waayo dumarkaa la furay waa taa aynu wax kaba soo aragnay oo ah halaathata aqraa, bal inay tirsanayaan dumarkii iyagu, ama hadday dee aanay xayd lahayna saddex waxa weeyaan biloodba. Tii mukhtalicad ahaydna xalayta ayaaban soo aragnay. Bal haweenaydii laga dhintay imisay ciddadeedu tahay? Waa inta ay dee sidayso gambadan sidayso ama ciddada ay sidayso inay guursan karahayn. Xadiidku inooguba imane wuxuu yihi imaamku: xadathana alansaariyu qaala xadathana Macnu bnu Ciisa qaala xadathana Malik bnu Anasin can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Moxamed bni Camr bni Xasmin can Xumayd bni Naaficin can Zaynaba binti Abi Salamata annaha akhbaratu bihadihi alaxaadiidi athalaatha. Xadiidka rijaashiisa waxaan Xumayd ibnu Naaficayn taabicigaas waan soo maray, walow Cabdullaahi bni Abi Bakrin oo isba taabiciya isagiyo aabbihii, dee halkan aabbihii kuma sugnay, laakiin hore inuu soo maray riwaayada aabbihiina. Xumayd ibnu Naaficna waa nin ansaaroo reer Madiine ahaa, oo Xumayd ibnu Naafic Abu Aflax, Xumaydu Safiirana waaba lagu idlaaqa ama la yidhaahay, waa nin dadkii lagu kalsoonaa ka mid oo taabici dhexe ah. Kutubta lixda ana waa ku wada suganyaho, a'immadu way xujaysteen. Se kitaabkeennan aan hayno xadiidkan imaka inoo bilaabmaya saddex xadiid buu kulansaday, macnaa xadiid keliya maaha. Xadiidka Umu Xabiiba, ka Zaynab bintu Jaxshin iyo ka Umu Salama, saddexda xadiid ba isagaa Zaynab bintu Abisalama kaba warinaya. Bal xadiidkan saddexda xadiid kulansaday ayuu kitaabkeenna ku leeyahay, intaasuu ku leeyahay, saddexda xadiid buu kulansaday. Haddaba can Zaynab binti Abi Salama, waa rabiibadii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, Umu Salama inanteedii weeye. Waxa weye rasuulka Ilaahay baa dee gurigiisii ku soo kortay. Annahaa Zaynab akhbaratu ay akhbarat Xumaydan weeye, Xumayd bay u warantay bi hadihi alaxaadiidi ahalaathati, axaadiidan saddexda ee noo soo socota. Qaalat Zaynab, macnaha saddex dumara oo dumarkii rasuulka Ilaahay ka mida ama ummuhaatulmu'miniin mid ahaani ay Zaynab hooyadeed tahay ayay saddexa xadiid ka kala warinaysaa, laakiin macno keliya axaadiistu ay ku yimaadeen. Marka waa tii ugu horrey. Qaalat Zaynabu, Zaynab baa waxay tidhi, waa xadiidkii koobaade: dakhaltu calaa Ummi Xabiibata, waxaan u soo galay Ummu Xabiiba sawji nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xaaskiisii ahayd iyo haweenaydiisii, waa Ummu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan weeye, ayaan u soo galay xiina waqtigii tuufiya uu dhintay abuuha aabbaheed. Aabbaheed waa Abuu Sufyaan ibnu Xarbin. Markuu dhintay kolley 31-kii ama 32-kii hijiraday ahayd, khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan taas bay ahayd. Haddaba waqtigaa aabbaheed dhintaan u soo galay. Fadacat, waxay dalabtay in loo keeno Bidiibin wax udgoon oo fiihi diibkaa sufratun cawlaani ku sugan yahay. Waa midabku ama casaan ama cawlaan baa waxaa khaluuqa ay ka sameeyaan ahaaye. Sufratun khaluuqun aw hayru, bal waan ka bedelaynaa, taa horaan ka bedelaynaa. Waa diib khaluuqa, waxyaalaha way isku dardari jireen, waxyaalaha isku dareen oo uu ka mid ahaa geedkan dee zacfaraanka la yidhaahee, xataa dee malaa raashinkana qayb ka mida lagu daree casaanka, kaas baa sufrada u yeelaya oo waxyaalaha isku darayeen oo khaasi ku jiray, zacfaraan baa ku jiray, khaluuq bay odhanayeen. Haddaba sufradan aw hayruha amase khaluuq waxaan ahaynba, laakiin diiba adigu bal waxa weeye calaa kulli xaalin wax udgoon oo diiba ayay tidhi ii keena, taasay dalbatay. Waxay taala sufratu khaluuqin ee laakiin waa sida Imaam Nawowiya kuba dabdiyeen baan raacay sharaxa Muslime. Fadahanat bihi, waxay u marisay khaluuqii ay ugu dhaashidayba u marisay jaariyatan, addoon ay lahayd jaariyay u marisay. Diibkii intay gacanta marsatay horta iyadii u marisay. Uma masat, way taabatayoo macnaha waxay ku masaxday ama marisay bicaaridayha, labadeeda daan ama labadeediin dhaban. Caarida waa jaanib alweji weeye, wejiga labadiisaa dhinac baa caarid lagu magacaabaa. Intaasay u samaysay oo macnaa iyadii baa marsatay diibkii aabbaheedna, markaa geeridana waaba taa ay jirto aabbaheed dhintay. Waxay taa u yeeshayna suuradii ixdaadka, waa dumarku marka dee ninkeedu dhinto ama haweeneyda ninkeedu ay dhinto way isbasaasin jirtay, siinaday ka tegi jirtay say meesha uga saarto suuradii ixdaadka. Taas iyadiyo Umu Xabiiba waa say sameeyeen, say inoo soo socota. Dee xadiidka inoo soo socdaana waa faa'iiday inoo faa'iideyn doonaa, bal waan arki doonaaye. Saasay yeeshay. Uma qaalat, waxay tidhi: wallaahi baan ku dhaartee, maa lii iima sugnaanin bitiibi wax udgoonoo la marmarsado min xaajatin, wax danoon ka leeyay ma jirto. Mintu waa zaa'id oo xaaja aniga igumay sugnaaneen, wax xaaja ah umali, macnaa danka maliya waaban geeriyeysna, muruga ay jirta, aabbahay baa dhinto oon murugaysnahay. Marka wax alla dan aan ka leeyay inaan wax udgoon marsadaa maanta maba jirto, oo waayo waxaa jira dee geeridan iyo murugadeedii. Laakiin maxay saa u yeeshay haddaba kol hadday taa te waa tan marsatae? Hayra laakina annii anigu samictu waxaan maqlay rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaaluu ku qowlayo: laa yaxilu, xalaal uma aha, uma bannaana, limra'atin, haweeney, tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysay, iyo walyowmi alaakhir, waa haweeney mu'mino ah. Iimaanka iyo qiyaamo oo la rumeeyo waxa ruuxa ku xambaaraya imtithaalkii, inuu wixii la amray u dirmo, wixii laga naahiyeyna ka dheeraado. Haddaba haweeney mu'minaa uma bannaana an tuxidda, inay isu basaasiso oy siinadeediiyo quruxdeeda uga tagto, calaa mayitin, ruux dhintay, fowqa 3 ayaamin, waa ruux dhintoo dee ehelkeedii ah, 3 cisho wax ka badan inay quruxdeedii iyo siinadeedii uga tagto, taasi uma xalaalo uma aha, uma bannaana, ilaa calaa zawji, nin uun mooye. Dee ninku waa ka duwan yahayoo 4 ashhurin wa cashran fatuxiddu weeye calayhi wey, waxay isu basaasin siinadeediiyo quruxdeedii ugaba tegi isaga nin marka ay noqoto 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10. Dee haddaanay iyadoo uur lahayd intaa ka hor, si aan xalay aynu soo marray sidii Subeeca aanay dhalin, 4 bilood iyo 10. Bal xadiidka kalena waa la midee labadooda, waa xadiidka labaad ee waan gaadhaynaa. Qaalat Zaynabu, Zaynab baa waxay tidhi: fadakhaltu, waxaan u soo galay haddana calaa Zaynaba binti Jaxshin, Zaynab bintu Jaxshi, xiina tuwufiya, markii la oofsadee uu dhintay akhuuha, walaalkeed. Zaynab bintu Abi Salama ayaa leh waxaan u soo galay Zaynab bintu Jaxshin. Xadiidkii hore ayuu kani la socdaa. Fa'na waa tan laysugu cadfay, fadakhaltu, fa'duna dee tacqiib bay keentaa. Bal riwaayaadka qaarkood uma dakhaltu baa dhacday oo iyaduna taraakhi sii faa'iideynaysa. Taasna markaa laga fahmayo inay markaa ay Umu Xabiibo u gashay ee arrintan ay Abuu Sufyaan dhintay ay ka dambaysay markan Zaynab bintu Jaxshe ay u soo gashay ee walaalkeed dhintay inay taasi ka dambaysay. Ee sida jirtana waxa weeye waaqaca ah, Zaynab bintu Jaxshi mabay noolayn markii Abuu Sufyaan dhintay, may noolayn. Sanadii 20kii hijirada, waa khilaafadii Cumar, Ama 21-kii bay dhimatay. Dumarkii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayna waa haweenaydii ugu geeri horreysee. Rasuulka Ilaahay markuu dhintay waxaa ugu hor dhimatay dumarkiisii Zaynab bintu Jaxshuuq, sidaasay dhimatay. Saa daraaddeed fa'dani waa jumlo jumlo ay ku cadafto iyo sumadu unbay keenaysaaye, waxba tartiib inooma keenayso, waayo arrinkan baa horreeyey, Zaynab dhimashadeeda ka horreysay Abu Sufyaan. Xiina tuwafiya akhuuha, walaalkeed markuu dhintay. Kollay saddex nin bay walaalo ahaayeen, ilmo Jaxshi ahaa. Mid waa Cabdullaahi ibnu Jaxshin, midna Cubaydullaahi ibnu Jaxshin, midna waa Cabdi ibnu Jaxshin, iyadoon wax kale la raacin, ama Abu Axmed ibnu Jaxshin oo nin shaacira indhalana ahaa, dee xataa intaanu sooba hijiran waa indhala-aaye. Saddexaas bay ahayd. Cabdillaahi ibnu Jaxshin dagaalkii Uxud baa lagu dilay, waa shuhadaa dagaalkii Uxud, shuhadadiibuu kaga mid yahay. Iyadna waqtigaas hadday ugu badantahay Zaynab, bal haddaan idhaahno wuxuay marka hooyadeedba ku cidda baxday Zaynab markay dhashay dabadeed baa rasuulka Ilaahay guursaday. Dee ruux naaska jaqaabayd, waayo aabbaheed Beder waa joogay, intii dabadeed buu dhintay aabbaheed Abusalama. Markaa bal isaga ma aha Cubaydullaahi. Markaa Abu Axmed ibnu Cabdina kollay riwaayaadka qaarkood inuu janaasadeedii joogay way inoo timi, bal waanay barhkood ka dambaysiiyeenoo waa muxtamil inuu yahay Cabdi ibnu Jaxshin ama Abu Axmed. Rasuulka Ilaahay ilmaabti bay ahayn qoyskeeda, ina Cabdimudalib baa dhashee. Marka amaa iyada Cubaydullaahi ibnu Jaxshin waa nin Xabasho u hijrooday dadkii muhaajiriintii. Waxaan u qabay Umu Xabiibadan imika aan soo marray xadiidkeeda, Ramla bintu Sufyaan Abi Sufyaan, isagaa qabay. Xabasho markaa ay tegeen ayaa waxaa dhacay isaga dee khaatumaxuma kuba dhacdayoo ninkii muslimkaa ee hijroodee diintiisii la cararaya halkaa tegay ayuunbaaba nasaaro iska raacay ama nasraani noqday. Sidii bay ku kala go-een Umu Xabiiba. Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadoo halkaa joogta ayuu Najaashi, kolley saxaabi buu diray, meherkeedii intuu bixiyey, meher badan baabuu ahaa, isagaa bixiye Najaashi. Rasuulkii Ilaahay halkaas ayaa uu ku soo ayuu dee cid baa ka wakiil ahayd ee halkaasaa loogu soo guuriyey. Markii dambena way tagtayoo bal markaa waxaan lehay ninkaas, laakiin markaa ma dhimane, waa dambeeyo, waa suurtagal dee inuu walaalkeeda yahay Cubaydullaahi ibnu Jaxshiyo, ruuxu gaalba haba ahaadee, laakiin haddana dee hilibkii isugu yaalay iyo qaraabanimadani waabay keenaysaa dee xusni, waabay keenaysaa, khaasatan masiirkiisa uu ku dhintay iyo sida uu kuba dhintay marka xagga lagaba warwaro ay markaa waxoogaa jirtay Zaynab, bal umuurahaasaa yar jireen. Markii walaalkeed dhintay, fadacat iyadna waxay dalabtay bidiibin, diib wax udgoon bay tidhi ii keenoo, famasat minhu, way marsatay, waxbay ka marsatay wixii udgoonaa. In haweeney muxiddo ah oo ixdaad ku jirtaa isma mariso, laakiin waa tan geeriyeysan. Uma qaalat, waxay tidhi hadalkii horeo kale: wallaahi baan ku dhaartee, maa lii iima sugnaanin fi tiibi, waxaan udgoonee dumarku ay iskuba marsadaan, min xaajatin, wax doonoon maanta ka leeyahay ma jirto, dee xusnigaasaa jira. Laakiin hayra annii, hayradu waa bimacnaa laakiin annii anigu samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: laa yaxilu limra'atin tu'minu biallahi walyowmi alaakhiri an tuxida calaa mayitin fowqa halaati layaalin ilaa calaa zawjin uun mooyaane oo 4 ashhurin fatuxidu wey waxay isu basaasin isagoo ziinada uga tegay 4 ashhur wa cashra. Saa daraaddeed baan u marsanayaa ee geeridan timid daraaddeed, dee wax danoon ka lahaa may jirine, waa arrinkaas si aanan ugu dhicin nahyiga. Bal imaka labadooduba waxay u sameeyeen arrinkan si aan idhi ixdaadkiisa ay uga suuradeed meesha ugaba saaraan bay ay markaa uba sameeyeen arrinkan ay la yimaadeen. Iyo dee xadiidkuna wuxuuna tusayaa oo inooguba sugan cid aan zawj ahayn 3 maalmood iyo wax ka yar hadduu ruuxu qaraabadiisii ama haweeneydii qaraabadeedii waxa weeyaan ay uga tagto ziinadeedii, maaha wax waajib ku ah, waa loo baneeyey uun murugadan jirta daraaddeede, maaha arrintu inay waajib tahay ama la faraye. Hadday muddadaa saddex iyo wax ka yar ay ugaba tagto ziinadeedii, dee taasi waa u jaa-iso, way bannaantay. Waxaa kaloo inoogu sugan 3 cisho wax ka badan inaan ziinadii looga tegahayn.
Aabbo dhintay iyo wiil ama inan dhintay iyo ruux kale walaal dhintay iyo qaraabo dhimatay, inaanay dumarku uga tegayn siinadoodii quruxdoodii 3 cisho wax ka badan. Xataa saddexa cisho dee waajib ma aha ee laakiin waxaa loogu banneeyey xaaladan iyo darfiga ah murugada iyo geerida loogu banneeyey intaas saddexda cisho, wax ka badan se uma bannaana oo taas wixii aanan ahayn sidaa xadiidka inooguba sugan. Halkan aan leenahay xataa waajibkumaba aha oo dee wax maaha waajib ku ah ee laakiin waa wax loo baneeyey uun. Haddii saddexdaa cisho dhexdoodii xataa ninkeedu uba baahdo, dee inay isu diiddo ma laha, oo waayo waxani wax waajib oo ay gudanayso ma aha, laakiin waxa weeye waa shay loo baneeyo, duruuftaa loogu baneeyey. Bal xadiidka taasaa inoogu sugan. Qaalat Zaynabu, Zaynab waxay tidhi: wa samictu, waxaan maqlay, ummii, hooyadii, waa xadiidkii saddexaad, Umma Salamata, waa Ummu Salama, taquulu, xalay ku qowlayso, oo taa labada dumaree labada xadiid ka kala maqashay ee ummuhaatulmu'miniin ka mida, hooyadeedna xadiidkii saddexaad weeye, waana isla wada sanad axaadiidan isaan soo aragnay. Jaa'at, waxaa timi, imra'atun, haweeney baa, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay haweeney u timi. Fa qaalat, waxay tihi, haweeney Qoreyshay hayday: yaa rasuula Allaahi, ina bnatii, inantaydii, waa inan ay dhashay, tuwufiya canhaa zawjuha, ninkii ayaa ka dhintay, ninkii ayaa ka dhintay. Waqad ishtakat, macnaa waxay ku jirtay muddadii ixdaadkay ku jirtay. Waqad ishtakat, waxay markaa ka cabanaysaa oo iyadii xanuunaysaba dee caynayha, labadeeda indhood, indhihiiba ama bakoora ku dhacday ama wuxuuno, waxay ka cabanaysaaba waa indhihii ayay ka cabanaysaa xanuun jira daraaddeed. Kolley caynayha waa sida nuskhada inooguba sugan. Waqad ishtakat caynahaa iyo caynahaana kutubta kale labadaasba way dhaceen. Marka caynahaana haddii aan taa nidhaahno iyo dee tanna bal ayaa inoo sii fasiraysee, haddii caynahaa iyo caynuhaa labadabana way ku dabdiyeen culimmadu, oo barhkoodba ay damada raajax yeelaan, oo haddii la yidhaha qad ishtakat caynuhaa, faacilkii ishtakat caynuhaa buu noqon, macnaa waxaa xanuunaysa isheediibaa xanuunaysa. Weliba riwaayaadka ama dee kutubta qaarkood ay caynahaa dhaceen, waa ismi marfuuca markaasoo tatniye ah, waxaa xanuunaya dee labadii indhood ama taas. Haddii la yidhaha caynahaana waa lagu dabdiyey, oo markaa ishtakad aan faacilkeedii ka dhigna damiir u laabmaya haweenaydaas u laabmaya, caynahaana ay mafcuul noqoto. Waqad ishtakat waxa weeyaan waxay ka waasan ku laqbeeyey, waxay ka cabanaysaa oo dee iyadii xanuunaya markaa caynaha isheedii xanuun dee ka hayiyo taas. Marka maxay su-aashu tahay? Afa nakxaluhaa, mo indhakul mau marinaa? Nakxaluhaa iyo nakxuluhaa labadaba oo kaa sharaxa dee way cibaaraat sugan min baabi nasara wa manaco. Haddii baab nasara laga dhigo waa facala yafculo, nakax kaxala yakxulu buu noqon. Haddii baab manaca laga dhiga xarfu xalqina meeshii waa jiraaye, waa manaca yamnacu buu waafaqayaa, nakxalu ayay noqonaya, waa isla macno uune. Mau indhakuulaa, indhakuul mau marinaa isheeda? Macnaa tadaawi baabay u marinayeen, dee ziinana waa ta loo marsadiyo qurux. Iyaguna markaa dumarku waxay ka tegayeen dee wixii udgoonaa way ka tegayeen, libaaskii bilicda ama quruxda lahaana lagu xaragoonayeyna taasna way ka tegayeen. Waxaan dee iyadna ziinadan kale saa indhakushiya waxaan kale dumarku ay marmarsadaan ziina ahaan iyo quruxay u marsadaanna ixdaadka way kaba tegayeen. Marka iyadii xanuun bay sheegatay, markaasay leedahay indhakuul mau marinaa indhaha? Marka rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: laa, may buu yidhi. Maratayni, laba goor buu yidhi, aw halaata maraatin. Macnuha waa maxay? Iyadii baa ku celisay mar labaad, mar saddexaad bay ku celiso, rasuulka Ilaahayna laa unbuu lahaa. Marka kullu daalika kaa dhammaantii waa arrinkaa iyo su-aalaheedaa dhammaantii ay lahayd afa nakxuluhaa odhanaysay. Yaquulu, wuxuu odhanaya rasuulka Ilaahay laa. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: innamaa hiya, macnaha muddadan haweenaydu ay ciddada sidayso ee ay gambada sidaysa ama dee ziinadeedii ka tegaysaa, 4 ashhurin, waa 4 bilood iyo wa cashrun, wa cashran baa ii taalla. Marka haddii wa cashran aan idhaahno 4 ashhurin baan odhanaynaa.
Dee icraabtiina ama tarkiibkiina inooma keenayn inaan nasbine, waa muraacaata linasi lqur'aan, lafdigii qur'aanka ayaa yatarabasna bianfus. Markaas waa taas arbacata ashhurin wa cashran bay oo iyagii waxay sugayeen oy ka fadhiyayeen dee nikaaxii arbacata ashhurin wa cashran. Markaa taa weeye. Haddii kale arbacatu ashhurin wa cashrun waa tawaadixa, arrinkuba wax badan maaha marka loo eego sidii aa ku jiri jirteenoo waa 4 bilood iyo 10. Waqad kaanat waxay ahayd ixdaakunna midda idinka midi filjaahiliyati waqtigii jaahiliga tarmii mid tuurta bilbacrati saaladan geela weeye, saalay tuuri jirtay calaa ra'si alxawli, sanaddu markay dhammaato iyo sanadda madaxeeda ayaa xabad saala a tuuri jirto. Sidaasaa dhib iyo adag baa ku jiri jirteen. Waa taa laydiin fudaydiyey ee laga dhigay uun 4 bilood iyo 10 laga dhigay ciddadiinnii. Marka intaas iyadoo fudaydka badan laydiin fudaydiyey, dee waxay noqonaysaa in la sabro oo lalaba yimaado. Alxadiid kolley waxyaalo dee sheekhuna in yar buu odhan doonaayo. Horta ta inoogu sugan haweenaydii marka ninkeedu dhinto inay 4 bilood iyo 10 ay ciddo tirsanayso, taasi xadiidka way inoogu sugan tahay, 4 bilood iyo 10. Xadiidka maaha dee naskii qur'aanka ayaa taa ku yimi oo 4 bilood iyo 10 inay ciddo ay dee fadhiyayaan, nikaaxii ay kaba fadhiyayaan. Xagga casharanna walow dee imaka halkan waxa uu yahay san cashra layaalino, waayo dee si ay su daabuqaan waa leyla oo dee mu'anas ahayd bay tani oo cashra layaalin macnuhu uu yahay 10 habeen. Waxay jamaahiir alculamaa qabaan 4taa bilood iyo 10-kaa habeen maalinta 10aadna way ku jirtaa habeenkay raacsantahay, waayo innaga habeenkaa imaka horey caawa oo kale dee bal matalan waaba imaka habeen isnineed baaman kuba jirnaaba, caawa habeen oo kaas aan kuba jirno aba markaa ay noqon karto dee waa 30-kii bishii markaa Shawaal oo kale. Markaa berrina caawa hadday 30 tahay, berrina waa 30, taasaa raacsan. Markaa kol hadday taa tahay 10-kan maalinta 10aadna habeenkay raacaysaayo. Waxay haweenaydu markay 4 bilood iyo 10 ku ciddo tirsanaysa ciddo baxaysaa markay maalintaa 10aad cadceedeedu dhacdo, macnaha habeenka 11aad maqribkeedu markuu galo ayay ciddo baxday, taas weeye. Ee in haddii imaka habeenna uun la tiriyo, dee waxay ahaan lahayd maalinta 10aad inay kaba baxdo, habeenkaa 10aad marka waagiisu baryo ay ciddo baxdeen, laakiin taasay ciddo baxaysaa, waana cashara layaalin maca ayaamiha, waana qowl dee jamaahiir alculamaa. Qolooyinka wax kala yidhina halkan qowlkoodu ictibaar ma siinaynoba. Markaa bal taasba weeye, 4 bilood iyo 10-kaas weeye. Waxaanay xikmadda culimmadu yidhaahaan bal muddada ilmuhu inta dee waxa weeyaan abuurkiisii taam noqdo, ruuxdana laba geliyo, markaa dabadeedna dee dhaqdhaqaaq iyo waxyaalo la dareemo uu yeelanaya waa 4 bilood markay taam noqoto, taas bay ahayd. Marka walow xaggii nikaaxa aqra uun lagaba dhigay, dumarkana waxaa calooshooda ku jira lagu aaminay inay kaba run sheegaan. Halkan oo kale dee nin iyada u joogaa ma jirto, ninkii waa dhintay, cid ilaashanaysaana maba jirtee, 4 bilood baa lagaba dhigo muddada dee ilmo abuurkiisu intuu ku taam noqdo waxa weeye welibana nafta lagu geliyo, taasba oo ilaa 4 bilood iyo 10 oo kolley xikmadda taas bay culimmadu yidhaaheene. Bal intaas bay ciddadeedu tahay, waqtiga cidda baxaysaana bal taasba weeye. Taasi iyada waa mid. Waxoogaa maxay ka tegaysaa marka Tirmidi iyagu sheego ayaan eegi doonaaye. Ama xadiidka intiisan dambe, waqad kaanat ixdaakuna fi ljaahiliyati tarmi bilbacrati calaa ra'si alxawl, xadiidka Bukhaari iyo Muslim wariyeen, ziyaado Zaynab ay ka warramaysay ayaa iyaga laba socday oo halkan ahaa arrinku suu ahaaye. Waxaa jirtay waqtigii qabla alislaam haweeneyda haddii lagaba dhinto buul yar ama aqal aad u yar bay gelin jireen, dharkeeda kuwa ugu liitana ama ugu xunna way xidhan jireen, muddona may maydhan jirin, may subkan jirin, may dhaashan jirin, ismay nadiifin jirin. Halkaa cidhiidhiga ay ku jirtaa ee cidlada keligeedba ah, dharkaasna way xidhantahay, waa shara libaasihaa. Marka ziine iyo nadaafana way ka wada tegaysay, saasay sanad ku jiraysay. Sanad markay taa ku jirto ayay maalintaas sanadda u buuxsantay soo baxayso, xabad saalaa loo dhiibayo way tuuraysay.
Bacdigood waxay ku joojiyaan macnaa saalada aan tuurayna waa waxaa fududeen qiimaa lahay inay tuurtay dhibyaraanna gacanteedii kuba dhaafay. Ayay wax leedahay xaqii igu lahaa zawjku iyo wixii isaarnaa waxa weeye marka la eego waxaan aan anigu sameeye dee dhibtan badanee gaadhay intaasa ma dhammo marka xaqaa loo eego. Amase waa iyadoo ishaaraysa tuuriddaas inay ciddadii khalaas ay dhammaysatay. Bal markaa xaalada adag bay ku jirtay oo sannadaa nadaafa la'aan iyo dhib. Bal xadiidka waxaa dee dhacay oo saxiixana inooguma sugan markay muddadaasi dhammaato ayaa wax loo keeni jiray ama dameer ama shaato ama dayr iyo shimbir la soo qabtay, tii bay jidhkeeda marmarin jirtay, barhkoodna waa qubulkeeda iyo inteeda hooseo dee intaa aan la nadiifinba oo markaasay deeto waxa weeye ay saaladana la siin jiray oy lahaayeen wixii bal saas dee arrinteeda ama iyadoo ay ismarmarisoo kale qaaliban ma noolaan jirinoo waa xaaladay ku jireen. Haddaba rasuulku wuxuu leeyahay dhibtaasaa ay noqoto wixii aqalkiinnii baa iska joogaysaan, waxaad doontaan baa cunaysaan, dadkii waa ku dhex jirtaan, intaa yaree diib iyo waxaa quruxdaasunbaa kaba tegaysaan, muddadna oo 4 bilood iyo tobanoo dee idinkoo xaaladaa ku jirteen wax tan maahee, dee waa ina intaa kuba sabirtaan oo xukumka aa idinku waxa weeye ilaalisaan oo la timaadaan wey. Qaala wuxuu uhi wa fi lbaabi can Fureycata binti ibnati Maalik bni Sinaanin. Bal xadiid baa inoo soo socdo ku tacalluqsanuun bal ciddadan wafaadka oo ay leedahay haweeneydaas ukhti Abi Saciidin Alkhudriyi wa Xafsata binti Cumara. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi xadiidu Zaynaba xadiidun xasanun saxiix. Waa sida aan sheegnay xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen weeye. Waalcamalu camalku calaa haadaa xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayo ayuu kuba sugan yahay cinda asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wagayrihim, asxaabtii rasuulka ilaah iyo keyrkoodba ah, ana almutawafaa canha zawjaha haweeneydii laga dhintay tattaqii way macnaa way ka dhowrsanaysaa weeye, way iska ilaalinaysaa fii ciddatiha muddadaa ciddadii afartaa bilood iyo tobana haddaanay uur lahayn addiiba wixii udgoona, wax udgoon ma marsanayso. Wasiinata quruxdii waa sida libaaskii oo kale, dharkii quruxda lahaa weeye. Maaha imaka dharkan cadee imaka inagu dumarkeenu qaataan, kuwo kale dhar madow bay qaataanee shardi maaha kaasi, ee laakiin waa wixii lagu xaragoonayey ayay ahaayoo haweenaydu markaa lagaba dhinto dharkeedii shiidkeedii ay gurigeeda ku joogtay ay ku shaqaysanaysay way iska xidhnaan kartaaba, waxba dhar cad iyo waxyaalahaasi shardi maa. Dharka cad baa barhkood qaali iyo ziine ay yihiin. Bal waxay ka tegaysaa ziinadii oo libaaskii kaba mid yahay iyo wixii layskuba qurxinayay, taas bay kaba tegaysaa. Arrin kalea jirto dee waxaa ka mida ziinadii indhakuusha. Xadiidka waxaa inoogu sugan rasuulku inuu yidhi may ma marsanayaanoo taasi faa'iideynayso dee ini waa qurux waxa weeye inay indhakuushii marsato hadday u baahatay, haddaanay u baahanba dee inaanay u bannaanayn, taas xadiidku waa inoo faa'iideynaya. Laakiin xadiid baa wuxuu kuba yimi Abu Daa'uud iyo ayba wariyeen haweenaysaa indhow ay u xanuuneen inuu yidhi, waa xadiid Umu Salamana uu ahaaye, macnaa haddii dee tii dawo ay noqotay imaka dee waxyaalo kaloo lagu daweeyaa oo jiran, iyadii dawo lagaba dayayo habeenkii ha marsato, habeenkii ha marsato, dabadeedna maalintii si aan dee dhalaalkiisa iyo ziinadiisaasi u muuqan maalintii ha iska markaa masaxdo, taasba weeye. Xadiidka iyo xadiidkan aan haynee saxiixaynna sa lagu jamcinayaa waxa weeye uun iyada indhakuushii haddaanay u baahan ma bannaano, ziinadii bay ku jirtaa. Haddii loo baahdo maalintii way iska daynaysaa, laakiin habeenkii bay marsan, oo hadday dee wax kale kaga maarantaa jirtantii bay laba imane, subaxdiina way iska masixi, taas bay noqon sida iyada laguma jamcinaya. Bal markaa taa weeye. Libaaskana waa taa dadkeennu kolkol waxay dumarkeennu dee waxay iska jirtaa waxyaalo in ama futya alcajaa'is ba aan nidhaahno, dumarka cajaa'ista fatwadoodiiyo waxaan dee raad lahayn oo kaleo. Waxaa laga yaabaa firaashka ay ku fadhiisanayso inay dee iyo firaashkii maro cad saaraan. Firaashku masiinu ma cidduu sidaa, isagu waa firaash be, waa firaashkeedii kale siduu doonaha noqday ayay iskaga seexanaysaa kuna fadhiisanaysaa. Waxaa dhacda kolkol inay dee haddaan imika kolley dee wacyigiina waa kordhayaaye inay dacas u gelin jireenba firaashka hoostiisa ay leeyihin dhulka laguma joogsan karo, waa intaa ciddada dhulkii. Bal adigu waxaan arkay haweeney weydiisayoo dee waqti horena way haydba, tidhi ayaamaan dhulka ku joogsado maalmaan ku daraya, maalmaan ku daraya waxaaste iyadoo markaasee dhulka siday doontay u maraysaayo waxyaalahaasi kolley wataan. Arrin kalea jirto oo Xagga cuntada, cuntadii dufanka lahayd, saliidda lahayd ay cunaysay, dadkay la mid tahay, dadkay la mid tahay. Waxaan gacmaha marmarayaana waaba uskag iyo layskaba maydhee, dee ziine maaha. Haddii dufan maro iyo waxyaalaha gacmihii ay maraan ziine maaha, ee waa wax layskaba maydhayo, isagii baaba uskaga, wax loo diidayo wax farqi ma jiro. Allahuma imaka duhni oo kale, saa kariim jidhkii la mariyo iyo saliid la mariyo oo kale xukumkeeda. Masale kolley culimmadu dee malaha intooda badanna qowl ay leeyihiinoo bar iyagu idhaa way ka wada tegaysaa way jiraan. Dee intooda badanna oo xataa shaaficiyadiiyo ka mid yihiin shaaficiyadu, waa duhnigii la marsanayay madaxa marka ay tahay bay leeyihiin uu dhalaalinayaa, madaxii ma marsanayso ee laakiin jidhka kale hadday waxyaalaha duhnigaa marsato waa u bannaan tahay. Kolley xanaabiladiiyo maalikiyadna waa taasoo kale iyagana qowlkoodo waa duhnigaas, walow aanay laga yaabaa ra'sna inaanay kaba soo reebinoo. Dee waxaan garanaya Qurdubi tafsiirkiisa ayuu dhahaa shayrajka iyo waxaa dee dumarku ama saydka ay marsadaan oo kale laysa min asiinati fii shay oo kale, khaasatan haddii ruuxu doog leeyo madaxan dee uu saliiddii barto ama madaxanuun kuba keenayo. Bal waxaan leenahay ishkaal ma jire, wixii aan dee ziine ahayn shaaficiyadu duhniga jidhkan gacmaha iyo wixii la marina way ka soo reebaanoo kuma daraan wixii loo diiday, laakiin waa ziinada madaxa oo timaa uu dhalaalinayo iyo waxyaalaha iyo dhammaantood waxay wada diidaan duhnigan la marsanayo iyo waxaa jidhkii la marinaya hadduu diib leeyahay, udgoon hadduu leeyahay, iyada waa loo diidaya. Dhammaantoodna waa taas qowlkooda weeye, waa loo wada diidaya. Bal waa masaa'il yar oo koobanun oo aan isu ishaarayno. Tattaqi fii ciddatiha adiiba waziinata, wahuwa qowlu Sufyaan athawriy wamalik bni Anasin washaaficiyi waaxmed waisxaaqa, qolooyinkaa qowlkoodiiba weeye oo dadka imika uu inoo tiriyey iyo dee aymo kaleba qowlkooda weeyaan. Baabu maa jaa fi lmudaahiri yuwaaqicu qabla an yukafira. Masala inooga hadhsan halkan ciddada, waana xadiidka ugu dambeeya kitaabu talaaqi noqonaya oo ah haweenaydii laga dhintay gurigeeda mayay ku baaqi noqonaysaa mise way ka bixi kartaa? Taas iyada waa uu dambaysiiyey, waana tii uu sheegaya Fureyca xadiidkeedii weeyo, dee malaa ay haydba halkan in laba sheego iyada taasba weeyaanoo taasi way noo dambaysaa. Arrin kalena way jirtaayoo dee bal intaanan kaba bixin, Ilaahay laba aayadood baa Qur'aanka Suuratulbaqara ku wada sugan. Aayadda hore yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran waa aayadday ku sugantahay, waa aayadda xukumkalo 4 bilood iyo 10 inay dumarkaasi fadhiyayaan, ma guursanayaan, dee zinadii iyo waxyaalahaasna way kaba tegayaan. Aayadda dambe weliba labada aayadood ta dambe na maxaa ku sugan? Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli gayri ikhraaj. Kuwaa idinka idinka midee dhimanaya dumar kaba tegaya maxay tahay? Waa inay dumarkoodii u dardaarmaan sanad nafaqadeed, waa mataacan ila alxawli, waa mataaci, waa nafaqadiiyo wixii la midkaa, hayra ikhraajin, iyadoon gurigii laga saarayno. Aayaddu ay keenayso inay haweenaydu sanad nafaqadeed leedahay, gurigiina ay intaa kuba jirayso. Laakiin aayaddaa ka horreysa ayaa ka dambaysay xagga nusuulka tartiibtii maaha. Imaka Qur'aanka haddaad noqoto taa 4ta bilood baa horeysa. Dee waxaanay had iyo goorna markay naasikh iyo mansuukh yimaadaan mansuukha horeeyo naasikhaa dambeeya, laakiin halkan taasaa horeysa. Meel axsaabana saasaa dhacday in naasikhi uu horeeyo, mansuukhi uu dambeeyo. Ina axlalnaa laka aswaajaka iyo laa yaxilu laka nisaau min bacdu, labada aayadood aada isuguba dhow. Marka bal marka maxay tahay xukumku? Markii hore taasuu ahaa xukumkaa waa la nasakhay. Mataacan ila alxawl marka la eego in oo sanad dhan inay arrintoodu tiyo ciddadoodu arbacata ashhurin wa cashran baa lagu nasakhay, taasaa xukumku yahay. Xagga marka la eego khayra ikhraajin iyo mataac nafaqadaa la siinayeyna, dee dhaxal bay noqotay, dadkii dhaxalkay ku jiraanoo ama rubuc bay helaysaa maalkiisii ama thumun bay helaysaayo. Dee wixii dad baa kala yeeshay, iyaduna qeybteedii bay leedahay, waxeedii bay qaadatay. Markaasoo ama rubcii haddaanu awlaad ka tegin ama sideed meelood meela hadduu awlaad kaba tegey, taasay noqoto. Taasi markaa aayaddaasi waa ayad ha kaba dambaysata kale ee naasikhada ah mansuuqa xukumkii xaggii muddadii sanadana arbacata ashhurin wa cashran baa nasakhday. Xagga marka la eega khayra ikhraajin iyo wixii kale helaysayna waa dhaxalkii oo ah inay dhaxalkii leedahay ama rubculmaal ama thumunulmaal, taas baa lagu nasakho. Bal taasna waa masalo.
Baabu maa jaa fi lmudaahiri yuwaaqicu qabla an yukafira. Halkan dihaarkii buu inooga bilaabay, walow markaa kafaaradii male ay horeyn lahayd. Ee waa ruuxii mudaahirka haweenaydiisii ku yidhi hooyaday oo kalaad iga tahay, oo yuwaaqicu haddana u tegaya haweenaydiisii qabla an yukafira, intaanu kafaaradii bixin. Horta dihaar waxaa la yidhaahaa waa ninkii oo haweenaydiisii ku yidhaahaa anta calaya ka dahri ummi, waa lafdigii dee ay isticmaali jireen, dhabarkaa hooyaday oo kalead iga tahay. Dhabarkuna had iyo goor wixii la fuulayay weeye oo markuub ahaante ee taas buu yidhi. Dee waxaa la mid ah dad kaleo maxramkiisii calaa sabiili ta'biida hadduu kuba shabaho uu yidhaha taasoo kalead iga tahay. Bal taasi horta waa qowl zuura si ilaahayba ka cabiray, waa hadal munkara, waa hadal beena, oo waxa dee foolxun oo ruuxaasi kuba hadlo, dee dembi uu kuba hadlay weeye. Laakiin ahlaljaahiliya dalaaq bay ka dhigi jireen, furid bay ahaydee, furid ma noqonayso, haweeneed ma furmayso. Se maxaa ka dhalanaya? Kafaaro. Kafaaradaasna ilaah baa inoogu caddeeyey suuratulmujaadila bilowgeed, oo ah addoon la xoreeyo tiimaba jirto, iyo 2 biloodoo la sooma haddaan jira. Weliba labadaa xaalana qur-aanka waxaa ilaahay ku qayday intaanu haweenaydiis arag waa inuu kafaarada bixiyo intaana is arag, ama haddii uu taa kari waayana dee 60 miskiinoo wax la siiyo. Tan iyada qur-aanka kumay qaydnayn qabla an yatamaasa, laakiin jumhuur culamaa iyadunbay raaciyeenoo xadiidka inoo soo socdana waa haw dhowaanin baa kuba sugnaydoo xadiid inoo iman doona. Saa daraaddeed inta ay masaakiinta quuditaankeedna waxa ka horeeya uun oo ama ay noqonaysaa intaanay haweenaydiis arag. Bal taas bay xaaladu tahay. Haddaba maxaa masaladani tahay? Taasi waa dihaarkii. Ilaah baana suuratulmujaadile inoogu bayaamiyey oo haween nin saxaabiyo haweeney saxaabiyada yidhi saasoo kale ku yidhi, rasuulka ilaahay ay u timi iyadoo ka ashkatoonayso, oo ilaahay yidhi qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki ila allah, markaas oo ilaahayna taxawurkiina oo maqlaya. Laakiin bal hadday dhacdo isagotii kafaaradii way saaran tahay, intaanay kafaaradu aanu la iman ayuu haweenaydii u tegey. Min qabli an yatamaasaana ilahay baa yidhi intaanay weli is arag eenay isu galmoon waa in markaa kafaaradii la bixiyo. Taas maxay noqon? Xadiidkay noogu imanaysaa. Xadaثana Abu Saciidin Alashaju qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Idriisa can Moxamed bni Isxaaqa can Moxamed bni Camr bni Cada'in can Sulaymaana bni Yasaarin can Salamata bni Sakhrin Albayaadiyi, waa saxaabi, mar dambena waa inoo soo noqone, can inabiyi sala allahu calayh wasalama fi lmudaahiri, waa fii sha'ni lmudaahiri, waa kii dihaartamee haweenaydiisii saa ku yidhi oo yuwaaqicu haddana u tegaya haweenaydii oo jimaacaya qabla an yukafira, intaanu kafaaradeedii bixin. Arrinkaa iyadoo rasuulka ilaahay la weydiiyu kaba hadlaya muxuu yidhi? Qaala kafaaratun waaxidatun calayhi, kafaaratun waaxida, kafaaro keliya. Qalad buu galay horta, wixii dee loo diidayana waa ku dhacay, laakiin kafaaradii ma kordhayso. Kafaaradu waa xabadii hore uun, waa kafaaradii hore una, waa inuu kafaaradii hore un bixiyo ee markaa kafaaradii ma tacadudayso. Arrinkan kale ee qabla an yatamaasaa uu ku dhacay kafaaro kale ma keenayo, waa intaas weeye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu gariib waalcamalu calaa hada cinda akari ahli lcilmi. Camalkuna xadiidkani wuxuu inoo faa'iideeyey ayuu yahay cinda akari ahli lcilmi, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Maalikin washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa. Wa qaala bacdum, barhkood baa waxay idhaheen idaa waaqacahaa, hadduu haweenaydiisii u tago qabla an yukafira, intaanu kafaaradii bixin, facalayhi kafaarataani, laba kafaaro, kafaaro kale haddana meeshii saaran. Wa huwa qowl Cabdiraxmaan Madiya, laakiin dee xadiidkii waa ka inoogu yimi kafaaratun waaxida ay tahay. Qowlkan kale waan iska dhigaynaayo, ninkii kafaaradii ma kordhayso, ma labanlaabmayso, laakiin kafaaradii ha bixiyo un. Anba'na Abu Camaarin Alxuseyn bni Xuraytin qaala anba'na Alfadl bnu Muusa can Macmarin can Ilxakam bni Abana can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana rajula ninbaa ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay u yimi, qad daahara, xaal uu dihaartamay, oo macnaa laftigaa dihaar, min imra'ati, haweenaydiisii, isagoo haweenaydiisii intuu markii hore dihaar riday, fawaqaca caleyh, haddana isagoo weli kafaaradii bixin u tegay baa rasuulka ilaahay u yimi. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula allahi, innii anigu qad daahartu, waxaan ka dihaartamoon dihaar dee aan idhi hooyaday oo kalaad iga tahay ama dhabarkaa hooyaday, min zawjatii, sawjadaydii, fa waqactu caleyha, haddana waan u tegey qabla an ukafira, intaan kafaara bixin. Ninka waa taa'ib, wixiibaa uu ka xumaaday, rasuulka ilaahay buu u yimi isagoo makhraj doondoonayo, arrinkaana u sheegaya waa toobadkeen. Faqaala wuxuu uhi rasuulka ilaahay Wamaa xamalaka calaa daalika, arrinkaa kol haddii ay ahayd min qabli an yatamaasaa, maxaa kugu kalifay, maxaa kugu xambaaray? Yarxamuka laeg, rasuulka Ilaahay muu canaanan ninkani waa ruux taa'iba, muu canaanan, waaba u duceeyey isagii, Allaha kuu naxariistee, maxaa arrinkaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii, ra'aytu waxaan arkay khalkhaalahaa fii dawi alqamar. Waa wixii ku xambaaray arrintii. Aqal bay wada joogaan, dee meel bay wada joogaan. Markaa wuxuu uhi ra'aytu waxaan arkay khalkhaalaha. Khalkhaal waa wax xulli oo ay lugaha gashan jireen, lugaha ay gashan jireen, kaas baa khalkhaal lagu magacaaba. Ayaan arkay fii dawi lqamari, waa habeen caddo ahayd, ayaa dayaxa iftiinkiisii ayaa dee meesha kale, sida xadiidka duruqdiisa kaleba inoogu timi, ra'aytu saaqahaaye, waa kubkii ayuu kuba jiray ayaa u muuqdayoo dee waa isxejin kari waaye, iyadii unbuu qabsaday. Markaa ra'aytu khalkhaalaha fii dawi lqamar, arrinkaasaa igu xambaaray oo khalkhaalkeedii, xullideedii iyo kubkeedii iyo ayuuman caddaankiisii arkay, dee dayaxa markuu qabtay iftiinkiisii deetaan ku dhacay. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu uhi falaa taqrabha, ha u dhowaanin, xataa tafcala maa amaraka Allahu bihi, ilaad ka samaysa wixii Ilaahay ku amray. Markaa labada hore ee cidqu raqaba iyo 60 cishoo la soomo, labadaba min qabli an yatamaasaa, naskii Qur'aanka weeye, Suuratulmujaadila. Tan fa idcaamu markaa sitiina miskiinan lamay socone, xadiidka maxaa inoogu sugan? Ha u dhowaanin. Markaa tan kalena xataa ninku haddaanu labadaaba karayn oo uu cunto bixinayo, intaanu cuntadii bixin inuu u dhowaado maaha. Falaa taqrabha xataa tafcala maa amaraka Allah bi. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun gariibun saxiix. Welina kafaaradu way noo soo socotaa. Baabu maa jaa fii kafaarati dihaari, dihaarka kafaaradiisa wixii ku yimi. Waa dahaaradiina imaka kafaarumaan soo aragnay, laakiin waxay tahay kafaaradu siay tahay iyo tartiibteedii halkaa hore inoogumay sugnayne, taas buu baabkeedii. Waana arrin dee saxaabo malaa dee mid wax ka badan ka dhacday inay dihaarkan la yimaadeen, laakiin xukumkii shareecada noqday inaanu ahayn, wuxuu wax munkara yahay, qowl zuura yahay, laakiin dalaaq siduu waqtigii jaahiliga u ahaan jiray dalaaq ma aha. Saddex xukumkana imanaya. Xadaثna Isxaaq bnu Mansuuri qaala anba'na Haaruun bnu Ismaaciil alkhazaazu libeyc alkhaz qaala anba'na Caliy bnu lmubaaraki qaala anba'na Yaxya bnu Abi Kathiirin qaala anba'na Abu Salamata wa Muxamed bni Cabdiraxmaan bni Thawbana ana Salmaana bna Sakhrin. Markii hore waxaan soo aragnay can Salamata bni Sakhrin, waa ninkii uun Salmaan iyo Salamaba way yidhaaheen, laakiin Salama badan. Ana Salmaana bna Sakhrin ilansaariya axada Bani Bayaadata, reerkaa reer Bani Bayaado nin ka mida ahaa, reerkaa ka dhashay oo Albayaadiyu taas bay nisbadu tahay, ayaa jacala ka dhigay imra'ata haweenaydiisii calayhi isagii ka dahri ummi, hooyadii dhabarkeeda oo kale, hooyaday dhabarkeeda oo kale aad iga tahay buu idhi, xataa yamdiya ilaa uu baxayo Ramadaanu, Ramadaan. Ninkani markaa dihaar dhan umaba jeedin, waa dihaar mu'aqata, waqti leh. Ramadaan baa soo gashay, ee Ramadaanna waa tan waxyaalaha soomka buriye ay ka mid tahay ninkuu haweenaydiisii u tagay iyagoo sooman ama uu sooman yahay. Hadday taasi dhacdana kafaaro tan oo kale ayaa meeshii ka timaada. Isaguna arrinkan baa wax quwo badan buu lahaa, hadduu kolkol bilaabaa dhici kari lahayd inaanu dee muddo kaba joogsanba oonu kaba joogsan oo uu markaasuu ka baqanayay isagoo hadduu ficilkii kuba dhaca habeennimo waagii uu ku baryay isagoo camaliyadii iyo wixii kuba dhex jiro inta badan ayuu arrinkaa ku badnaa, shabaq badan buu lahaa. Markaasuu si uu taa uga dheeraado ayuu yihi inta Ramadaan baxayso hooyada kalaad iga tahy. Falamaa madaa markuu tegey nisfun min Ramadaane, Ramadaan kala badh markuu tegey, ayuu waqaca calayha leylan, habeen buu u tegey, maaha maalinba oo imanka maalin soomkiisii muu burin ee waa habeen buu u tegay haweenaydii kuba dhacay. Laakiin dee dihaarkii baa jira, dihaarkii muddaanu lahaa waqti oo marka ay tahay dihaarka haddii uu yahay toddobaad ama maalin oo kale, dee intii hadduu iska ilaaliyo inaanay markaa kafaara laasimahayn. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu yimi, fadakara dalika lahu, arrinkaas buu u sheegay. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam actiqa raqaba. Waayo dihaarkii ugu horreeye dee dhacay rasuulka Ilaahayna loolaba yimi waa kaa haweeneyda Khawlo la odhanayay Aws ibnu Saamit, iyadoo bal matalan markaa ka ashkatoonaysa oo le markii aan weynaadeen Wixii caloosheeda ku jiray aan u dhammeeyeyba ayuu taa laba yimi. Dee rasuulka ilaahayna markaa aayaadkii may soo degine, intaa xiwaarkoodu socdayo dabadeed bay aayaadkaasi qad samica allahu qowla latii tujaadiluka soo degtay. Kuwani waa kuwo markaa ka dambeeyey xukumkii uu ahaa xukumkaa mutaqarir sugnaaday. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam actiqa raqabatan, addoon xore. Xadiidka lama socoto, bal aayaddana lamay socon, fataxriiru raqabatin baabay ahayde. Qayd lagu qayday in addoonta la xoreynaya ama addoonka la xoreynaya uu ruux muslima yahay, taas weeye. A'immada intooda badanna waxay ka dhigaan qaydka waa addoon mu'mino ah ayuunbaa ka gudaysa, ee ruux gaala hadduu xoreeyo ma noqonayso. Kolley taasna waxaa keenay suuratu nisaa, haddii uu ruux khada wuxu dilo kafaaradan baa jirtay qeybteeda hore oo ah addoon la xoreeye, laakiin maxay ku qaydnayd? Fataxriiru raqabatin mu'mina, addoon mu'mina in la xoreeyo. Culimmadu markaa wixii kole haday kafaaro isku yihiin haba kala dunaadeen, sababtee kala dunaatee, wixii kafaaraha baabkaasay israaciyeen, walow dee tan qayd umuu iman imaka aayaddan qur-aanka iyo xadiidka kumuu imane. Actiqa raqabatan, qaala laa ajiduha, ma haysto, ma helayo. Qaala fasum shahrayni mutataabicayni, 2 biloodoo isku xigo soom. Qaala wuxuu la astadico, dee arrinkuba wuxuu uga yimi soom, soomkanuu islaa baryaanu kaa xumaan ayaabay arrintan ku kalifay dihaarkaba, ma karayo. Qaala wuxuu uhi adcim 60 miskiinan, 60 miskiin haddaba cunto sii, oo mid kastaba dee mudda camal mud la siiyo uun, waa adigu dee saacan aan sakaatulfitra u bixina, bal labada kilo iyo bar afar baa markaa loo qaybin karaayo, afar miskiin bay intaasi noqon haddaan mud nidhaa. Haddii nisfi la idhaha say bacdood idhahaana dee laba unbay noqone. Qaala wuxuuhi laa ajidu, taasna ma haysto oo wax cunto oon bixin karaa ma jirto, waa faqiiro. Bal riwaayaadka qaarkood ba ku yimi xalayba waanu qadnay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa yidhi lifarwata bni camrin, waa nin reerkooda ahaa, acdihi waxaad siisaa daalika alcaraqa, malaa wax sadaqa loo keenay weeye. Caraquna waa zambiil ama sambiil weeye weyn oo ilaa 15 saac qaadaya, waa 60 miskiin waxay cuni lahaayeen. Acdihi daalika alcaraqa si uu dee ula baxo, oo maxay ah idcaama 60 miskiinan, waa dee ha la yimaado ha siiyo oo ha ku cuntiyo dee 60 miskiin si ugu quudiyo. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasan, wayuqaalu Salmaan ibnu Sakhrin wayuqaalu Salamatu bnu Sakhrin, baana badan albayaadiyu, waa reer Bayaado. Walcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi fii kafaarati dihaar. Markay kafaaro dihaar noqoto dee naskii qur'aankaaba san ah suuratulmujaadila wixii kuba yimi oo tartiibtaasay leeyihin. Waxaa uga horreeyay cidqu raqaba, waqtigeennana maba jirto iyada taasi meesha way ka baxday. Maxaa ku xiga? 2 bilood oo isku xiga oo la soomo. Ruuxii aan karahayn, ma haddaynu isagu aan karahayna waa 60 miskiin oo la quudiyo, taasay kafaaradu noqon. Kafaarada hadduu ninku haweenaydiisii maalin Ramadaan u tagayna tanba weeye. Ruuxu haddii uu ruux khada wuxu dilo ama gaadhigii baaba khada wuxu jiidhay, iyadna kafaaradaa khada'a kaba timaada, waxaa ka maqan 60 miskiin iyada. Qur-aanka waxaa ku sugan dee addoonta iyo labada bilood ee isku xiga laba soomayo. Baabu maa jaa fi liilaayi, axkaamtii baa weli inoo socota ee nikaaxa iyo guud ahaanba. Dihaarku wuxuu halkan dalaaq ugu keenay filjaahiliya, dihaar dalaaq buu ahaa, iiluhuna filjaahiliya dalaaq baabuu ahaa. Marka maa jaa wixii ku yimi fil ilaahi, dhaartii laga dhaaranayay haweeney in loo tago. Taasi waxay ahayd hooyaday oo kale ad iga tahay ama ruuxa dee calaa sabiili ta'biid xaaraamta uga ah ayuu kuba shabahayay daahirkeedii oo kale. Tani waa maxay? Wuxuu ku dhaaranayaa inaanu haweenaydaa muddadaa la kulmin oonu u teginba u galmoon, taasuu kuba dhaartay, waa dhaar eh. Bal wixii kuba yimi xukumkeedu waxay noqonayso ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Xasan bnu Qazacata albasriyu qaala anba'ana Maslamaة bnu Calqamata qaala xadaثna Daawuud bnu Caliyin nin reer Bani Cabaasa can Caamirin waa Shacbi can Masruuqin can Caaishata qaalat aalaa uu dhaartay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, min nisaa'i haweenkiisii. Adigu kolley Bukhaarina sheekhiisuna waa baabka uu keenay. Ilahan imika halkan xukumkan lana kaa rasuulka Ilaahay ma ahayn, inaanu guryahooda tegin unbay dhaartiisaasi ahayd ee xaggan jimaaca iyo kulankii may ahayn. Dee waana muddo aan muddadii Iilaha markaas uu noqonayo ruuxa laba xaalo uu la dooransiinayo 4ta bilood ahayd aan gaadhsiisnayn. Ba rasuulka Ilaahay waxaa dhacay mar dumarkiisa oo dee waxyaale iyaga xaggooda ay ka dhaceen ama nafaqa ha noqotiyo waxyaale ay dalbayeen, dee waana dumar roonbaaba dumarbay waxoogaa ah ayuu dhaartay oo mudduu kaba maqnaa. Waana tii markii aayaddii horeynu soo marray takhyiirka ee la yidhi dumarkaaga dooransii, dee Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro iyo dee nolosha adduunye inay doonayaan, taasi markaa dabadeed bay soo degtay. Rasuulka Ilaahay dumarkiisiibuu ka dhaartay. Waxarama, waxna wuu iska xarimay. Fajacala wuxuu ka dhigay alxaraama xaraamtii xalaalan. Kolley sidan baa halkan Tirmidi dhacday, fajacala alxaraama xalaalan. Bacdigoodna waxbay ku yar tawjiihiyeen, laakiin Ibnu Maaja oo xadiidka wariyey fajacala alxalaal xaraaman baa dhacday oo la horraysiiyo, waana sida dee macnaheedu daahirkayo. Macnaa rasuulkii Ilaahay dumarka ha ka dhaarto inuu guryahoodii tago billa way ahayd, laakiin waa bil iilihii ma ahayn marka aan haynay, dumarka la kulankoodiina kamuu dhaaran ee guryuhunbuubu joojiyey. Ee dee maqsin yaroo kaloo meel mashruuba ayuu iska geliyey muddadaas. Waxarama wuu xarimayno oo kolley ilaa suuratu Taxriim, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika, suuraddaasba waa umuurahay kuba soo degtay. Bal haddaan eegno riwaayaadka, riwaayadee saxiixa kuba sugan malab bay ahayd wuxuu iska xarimay. Kolley ta jirtayna waxay ahayd dee waana dumarka waxyaalahan khayradoodan iyo waxyaalahan keenayba ama arrimahoodaasunbaa sabab u ahayde, isagoo midba habeenkeeda u tegi jiray ayuu maalintii ama gelinkaa dambe casarka dabadiina soo yar salsalaami jiruu bariidin jiray. Marka intaa salaamta iyo bariidadaas iyo unbaabay ahaydba. Haweenay dumarkii kaba mida ayaa malab loo keenaybaa, dee ay yar fadhiistay oo malabkii ayay siinaysay. Malabkiibuu dee u isticmaalay. Iyagiina dee waa dumar hinaasa ka dhexeeya, waxay arkeen intii muddadii inay ka yar badnaato. Markay ogaadeen inay malab saasi jiray oo aqalka caynkaasa uu ka soo dhadhamiyey, ayaa dee waa iyagii ayaa maxay yidhahdeen barhkood, laba kooxoodna way kala ahayn, ayaa midka arrintiiba waxay yidhahen mid kastaaba ha tidhaahdo markuu soo maro waa inuu isku koox ahayd. Waa maxay urtan rasuulka Ilahi in wax laga uriyo waa nici jiro, malaa'ig baa u imanaysa, urtan aan kaa urinayaa maxay tahay? Oo markaa dee tay siibay arrintiibay khudadii sii adkeeyeenoo markuu yidhaaho dee waxaasi ma jirtee, waxay yidhaha makaafir mala waa nooc xabagta ka mida, laga yaabaa geedkan gumarta bacd alculamaa baa ku sharxi jiray, saa kuma fasiri jire, waxyaalaha waa nooc xabagta ka midoo ur lahayd la uriyo, taasaad malaa cuntay, may ee malab baan saa ku soo dhadhamiyey. Markaasay odhanayeen haddaba jalasad naxluhu lcurfuda, geedka shinnidii malabkan samaysay ayaa geedkaa soo daaqday. Markay taa yidhaaheen ba adu markii dambe rasuulka Ilahi uu iska xarimay, kii uu yihi ma cabaye ayuu yihi, waana tii waana tan lima tuxarim, maxaad u xarimaysaa adoo dumarkaaga ku raali gelinaya la yidhi wax Ilaahay kuu baneeyey. Bal arrin kalena way jirto Maariya ee fajacala alxaraama xalaalan, markan yar qalbi ka dhigno, fajacala xalaalan alxalaala, wixii xalaasha ahaa ayuu alxaraama iskaba xarimay. Markii dambe maxaa dhacday? Wajacala fi lyamiini kafaaratan. Rasuulka Ilaahay dee markii dambe guryihii yimi, dhaartii uu dhaartayna waxa weeye kafaaradeedii buu bixiyey, waa kafaaradii dhaarta uun. Qaala wuxuu yihi Tirmidi wa fi lbaabi can Abi Muusa wa Anasin. Maxaa maxalu shaahidku yahay uun? Waa iilaha rasuulka Ilaahay muddo bil ah guryihii uu kaba maqnaa ama uu ka dhaartay inuu yimaado, dee kafaaradeedna waa kaa bixiye. Haddii bal aan iyadiiba israacino, waa tanoo suuratu Taxriimna aayaadkeeda hore umuuray kaba warramayaan, tafaasiirtana aa u laabmi kartaan, iyadoo dee dumarkii malaa mid ahaan waxuu ku yidhi waaba dee casalkaasoo kale iskaba xarimay, haddana warkii la faafiyey iyo waxyaale. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yihi xadiidu Maslamata bna Calqamata can Daauuda rawaahu Caliyu bnu Musirin wagayruhu can Daauuda can Ishacbiyi. Macnaa imaka Maslama ibnu Calqama Daauud ibnu Cali xadiidkan ka wariyey, waana taa sanadkii aan aragnay can Caamirin can Masruuqin can Caaishata. Laakiin dad iyagu kaba itqaan badan raggan hore waa Caliyu ibnu Misri iyo qolooyin kale xadiidka Daawuud ibnu Cali way ka wariyeen. Maxay yidhaaheen? Can ishacbiyi, Masruuq iyo Caaisho lama sheegin. Shacbina waa taabici, mursal buu xadiidku noqdo. Shacbi baa yidhi ana nabiya sala allahu caleyh wasalam mursalan oo dumarkiisiibuu kaba dhaartay, walow dee arrintaasi ay noo sugan tahay. Walaysa fiiha can Masruuqin can Caaishata.
Wahada asaxu, kan baana ka sixo badan mursalnimada min xadiidi Maslamata bni Calqama. Haddaba iila muxuu yahay? Waliilaau iiluhu waxa weeye an yaxlifa inuu dhaarto alrajulu ninku allaa yaqruba ama yaqraba inaanu u dhowaan imra'atahu haweenaydiisa 4 ashhurin faaktara, 4 bilood inaanu haweenaydiisa u tegin oonu u galmoon inuu kuba dhaarto weeye. Liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusa 4 ashhur. Ilaah baa subxaana watacaala qur'aankana arrinkan iyo xukunkiisa iyagoo dalaaq kaba dhigi jiray kaba hadlay oo inoo bayaamiyey. Iila waxaa la yidhaahaa ninkii oo deeta rasuulka Ilaahay markaa iila may ahayn, waa bil keliyay ahayd iyo maaha jimaacooda laakiin waxay ahayd un guryahooda inuu tago. Inuu ninku dhaarto oo wuxuu ka dhaartay haweenaydiisiibuu 4 bilood iyo wax ka badan kaba dhaartay, taas baa iila la yidhaah. Dee wax u bannaanna ma aha, xukumna way yeelanaysaa. Wakhtalafa way iskhilaafeen oo ahlulcilmi fiihi, iilahu markuu saa yahay hadduu bil iyo 20 cisho iyo wax ka yariyo taasi kuma jirto, 4 bilood kol hadduu gaadho maxaa arrintu ay noqonaysaa? Ina haweenaydii intaasun lama haynayo, dee iyadiibaa darar ama dhibi ugu sugantee. Haddaba culimmadu way isku khilaafeen idaa madat 4 ashhurin, waayo qur'aanka maxaa ku sugan? Tarabusu arbacati, waxaa la eegi 4 bilood. Marka fain faa-u, dee hadday laabmaan oo dumarkii isaga tagaan oo haweeneydii u galmoodo muddadaas, dee waa Ilaahay waa u dembi dhaafayaati. Wain casamu talaaqana, hadday dee goostaan inay furaan, macnaa kol haddii afartaa bilood la gaadho ay dhammaato, laba wax kama dhexeeyaan, inuu furo haweenaydii sii daayo saa laguma hayn karo oo dee qaadiyadii baa la geynaya, iyo dee inuu noqdo oo arrinkii kaba noqdo, labada xaalo un weeye. Haddaba haddii afartii bilood dhammaato, waay maxaa xukunku noqonayaayo? Faqaala bacdu ahlicilmi, culimada bacdigood baa waxay dhahen min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim, idaa madat hadday tagto 4 ashhurin 4 bilood, yuqaf waa la soo joojinayaa ninkii waa la soo joojinaya, taa laguma dayn. Fa ima an yafiya inuu ka laabmo wixii labadaa midun baaba jooga inuu ka laabmo, wa ima an yudalliqa, haddii kale haweeneyda saa kuma haynayo, sidaasna uguma xidhnaanayse inuu furo, labadaa midun weeye. Oo macnaa waxa weeye halkan qowlka hore wuxuu wadaa 4 bilood oo dhammaaday uuni talaaq ma aha, talaaq kuma dhacayo, laakiin waa tan haddii isagii waa la soo joojin, hadduu ka laabmana waa sidii la doonayey, haddii uu waxa weeyaan ka laabmi waayona waa inuu furo, taas weeye. Weliba dalaaqaasna dalaaq baa inuu noqon. Wa huwa qowl Malik ibni Anasin washaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, a'imadaa qowlkooda weeye oo ah bimujaradi mudiyi lmuddati dalaaq kuma dhacaye, laakiin waa la soo joojinaya, isagii baa la odhanaya fur haweenaydii kol haddii aanu ka laamayn arrinkii, taasay noqon. Dee hadduu taa ku adkaystana qaadigii baa ridiyayba oo ka furi. Wa qaala bacdu ahlicilmi waxay dhaha min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam wagayrihim, idaa madat hadday tagto 4 ashhurin 4 bilood ay buuxsanto, afartii bilood ay dhammaato, arrinku wax kaloo la sugaa ma jirtee, fa hiya tadliiqatun bainahu, hal dalaaqeed baa iska dhacaya weeye, isagu yaanu ridinba, hal dalaaqeed baa dhacayo weliba aanu soo ceshan karayn. Wa huwa qowlu Sufyaan athawriy wa ahlilkuufe. Bal waxa weeye waa masaa-ishii saxaabadu iskuba khilaafeen, ahlu cilmiga ama asxaabta intooda badnayd qowlkoodu saa Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo ay yidhaaheen. Ahlulxadiidna waa guud ahaane waa in la soo joojinayo, la odhanayo fur ama laaban, hadduu ka laabmi waayana fur la odhanayo, taas bay arrintii iyo xukunku noqonaya. Iili waa kaa. Bal iilihii in aan halkaa kaga baxno. Baabu maa jaa fi licaani. Umuurahan oo dhammina qur'aanka way noogu wada sugan yihiin, dee axaadiidana way noogu yimaadeen. Habaartankii ninkiiyo naagtu ay habaartamayeen, ishabaarayeen, waa dhaar habaar la socdo bal wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Licaan horta waa laacana mastarkeedii, lifaacala alficaalu walmufaacala wa cinda Camri qaslidi lmufaacala ibnu Malik. Markaa oo licaan waa laacano ficilkaasa mastarkiisa, dee licaanna waa u yimaadaa, mulaacanana waa u yimaadaa, ficaal iyo mufaacalaba waa markaa wax ficil laba dhinac kaba imanaya. Marka arrinkana waxa weeye licaanka halkani ninkii ayaaba haweenaydiisii buu qadfayaa, way sinaysatuu odhanaya. Haddii ruux kale oo dadkii haweeneyda muxsanadee dhowrsoon uu qadfo, haddii afar markhaati oo arrinkaa weliba ficlan iyo waaqic inuu ahaa caddaynaya la waayo, 80 ulood baa lagu dhufanaya.
Afartii markhaati xataa hadday tiradii ka dhidmaan beenaalayaal bay noqon oo waaba la xadayaa. Taasi iyadu waa mida, waa qadafkii. Laakiin markay qoys noqoto oo dhib kale ka imanayso, hadduu ninku run sheegayo, ilmo aanu dhalin oo uu koriyo, dhaxalkiisii yeesha, maxram dadkiisii u noqda, firaashkiisii oo xumaada, umuurahaasi ay ka dhalanayso, bal ninkii hadduu haweenaydiis yidhaah waxaasay samaysay, afar markhaatina uu waayo arrintii samaynayey, makhraj kalea loo yeelo uu xadda kaga badbaado, iyaduna ay xadda kaga badbaado. Waa taa licaanka laydhaa. Ilaahayna Suuratu Nuur uu inoogagaba warramay. Oo markaa waxay noqonaysaa markay taasi dhacdo, dee licaankiibaa iman, licaanka suuradiisuna way noo soo socotaa. Haddaba licaanku kaa weeye, waa ninkii oo haweenaydiisii qadfa oo zina ku qadfa. Haddii ilmo ay jireen ama ay uurka wax ku sidayna, isagii waa iska fogeynaya, anigu ma dhalin buu odhanayaa. Markaasaa si dee isagii uga badbaado 80 uloodoo lagu dhufto ayuu dhaaro la iman. Markuu isagu dhammaystana, si iyadii in xaddii rajmiga lagu ogo ay uga badbaado, iyaduna dhaaro habaar la socda ayay la iman. Markaa way kala tegayaan. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Cabdaة bnu Sulaymaan can Cabdilmalik bni Abi Sulaymaan can Saciid bni Jubayrin qaala, Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi: su'iltu, waxa lay weydiiyey, can ilmutalaacinayni, labadan habaartamayee licaanku dhexdooda dhacayee isqabay ayaa lay weydiiyey. Macnaha miyaa la kala kaxayn fii imaarati Muscab ibni Zubayr. Muscab ibni Zubayr markuu Ciraaq ka talinayey weeye, waa waqtigii walaalkii Cabdullahi ibni Zubayrna uu dee ahaa Maka iyo Xijaaz iyo uu joogay, intaan Muscab la dilina Cabdimalik ibnu Marwaan aanu dhulkaa la wareegin bay ahayd. Waqtigaas baa lay weydiiyey: ayufaraqu baynahuma, haddii licaankii uu la yimaado miyaa la kala kaxaynaya oo markaa way kala tegayaan? Masaladaas baa lay weydiiyey. Famaa dariitu, maan garan, ma aqulu, waxaan idhaha, waxaan ku jawaabaan garan waaye. Ujeeddadu licaankii waa saxo, xaddii inay dhacaysa waa og yahay, laakiin miyay hataasi taasi miyay noqonaysaa furid ay markaa ay kala tagaan? Tii baan garan waayey buu yidhi, waxaan ku jawaabo. Faqumtu, waan kacay, makaani, meeshaydii baaban kaba kacay, ilaa manzili Cabdillaahi bni Cumara, Cabdillaahi bni Cumar gurigiisii ayaan uba kacay. Muslim maxaa kuba sugnaa? Cabdillaahi bni Cumar oo Maka jooga, macnaa Ciraaq buu kaba yimi. Masaladaas naasilada ah si uu cid bal isaga ugu fatwooto uu helo, markaa Ibnu Cumar ayuu xaggiisa yimi. Waxaa laga yaabaa markaa sheekhiisii Saciid Cabdullahi ibnu Cabaasna aanu noolayna. Markaasaa Cabdillahi ibni Cumar baan gurigiisa yimi. Fasta waa Maka, fasta isaguna Ciraaq buu kaba yimi. Fasta'dantu calayhi, waan idan dalbayoo dee si aan ugu galo ayaan ciddii kadinkiisa ama dadkiisii ayaan idhi bal fasax iga soo qaada, waan fasax inaan aqalka ugu galo. Faqiila lii, waxaa laygu yidhi, innahu qaa'ilun, uu hadhgalay ama laseeskii ayuu jiibsaday. Qaa'il waa min alqayluula, qayluulana istiraaxadan la nasto nisfa nahaar ee hawlihii la joojiyo markaa cadcaddu kulaato ama duhur dhowaado, taas baa la yidhaah. Markaasaa la yidhi wuu yar jiibsaday oo taas qayluuladna xataa ayaanay seexashaba jirine nasashada fii nisfi nahaar baa qayluulo la yidhaaye. Haddaba waxaa lagu yidhi sidaas, innahu qaa'il. Fa samica kalaami, waa soo jeedayoo codkaygii maqlay, codkii buu gartay. Fa qaala, wuxuu yidhi: Ibnu Jubayr, macnaha a anta ibnu Jubayr, ma ina Jubayr baa tahay? Dee dhulkana kuma ogeyn. Udkhul, soo gal. Maa ja'aka, kuma keenin wakhtigan kulul, ilaa xaajatun, dan mooye wax kaloo ku keenay ma jirtee. Qaala wuxuu uhi: fadakhaltu, waan soo galay. Faidaa huwa, wuxuun baaban arkay, muftarishun, isagoo goglan, bardacata raxlin lahu. Haddii daalka muhmaladaa daalkii mucjamada laga dhigana sax, labadaba way noo soo naqliyaane. Raxligu waa kooraa. Haddaba ama awrkii uu fuushanaayoo kaliya ama raaxiladiisii, intan kooruu dee qorigan iyo waxaasi uu qabanayo waxbaa loo dhigi jiray oo dee si aanay iyada taasi u xoqin, waa karbaashkii la duldhigi jiray. Markaas waxa weeye markaa dee neefka la rarayo oo kale kaasba weeye. Haddaba waa suhdigiisii iyo tawaaduciisii, furaashba muu goglanayne, baashii uu raaxiladiisa kooraa laga hoosaysiin jiray markaa halkaa loo dhigi jiray karbaashkii dee neefka dhabarkiisa la saari jiray, tiibaabuu goglanaa. Barkimo liifana uu barkanaa sida Muslim kuba sugan. Faqultu, waxaan idhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, almutalaacinaani, labadaa licaantamaya, ayufaraqu baynahum, ama la kala kaxaynayaa oo kol haddii licaankii dhaco ma sidaasay ku kala tegayaan? Faqaala, wuxu uhi: subxaana Allah. Uu la yaabay inay taasi ka qarsoonaato, waa tacajub buu laba yimi, ilaah baa nasan. Subxaana Allah, nacam haa, ina awala man sa'ala, ruux kii ugu horreeyey Oo weydiiye can daalika arrinkaa rasuulkii Ilaahay. Dee dad bay ka dhacday, imaka Cuwaymir Alcajlaani way kaba dhacdo, Hilaal ibnu Umaya, dad baa dee weliba raggay ku tuhmayeenna way sheegayeen, dumarkoodii bay arkeen oo nin haysto oo weliba ay fulaan leeyihiin, taasaa dhacday. Rasuulka Ilaahay bay ula yimaadeen arrinkiina, dee markhaati keligood iyagii ma noqonayaan keligood uun. Marka wuxuu yihi: ina awala man, shaksi kii ugu horreeyo, sa'ala can dalika arrinkaa iyo dee haweenaydiisii oo waxaa samaysay oo uu taas in rasuulkii Ilaahay laba yimi oo taa weydiiyey, kii ugu horreeyey fulaan ibnu fulaan buu ahaa. Kolley Cuwaymir iyo Hilaal labadaba way jirtee. Ata nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi oo faqaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allahi, ara'ayta, bal ii waran, low anna axadanaa, midka annaga naga midii, ra'aa, hadduu arko, imra'atahu, haweenaydiisa, calaa faaxishatin, zino, iyadoo zinaysanaysa uu arko, kayfa yasnacu, muxuu samaynaya? In hadduu yidhaah uu dilo, labadoodiiba waa la qisaasay, isagii shaahid ma jiro. In takalama, hadduu hadlo, takalama biamri cadiim, arrinka dee wax weyn oo foolxumadaasuu ku hadli. Wain sakata, hadduu aamusnaadana, sakata calaa amrin cadiim, murugo weyn iyo dee waxa weeyaan wax weyn buu ku aamusaya. Qaala wuxuu uhi: fasakata nebi, aayaddu may soo degin markaa, rasuulka Ilaahay baa aamusay sala allahu calay wasalam, falam yujibhum, umuu jawaabin. Falama kaana bacda dalika, intaa dabadeed markii atuu ku soo noqday, ata nabiya sala allahu calayh wasalam faqaala wuxuu idhi: ina aladii kii ina markaa hore mu odhan, aniga muu odhane, ka warranuun buu yidhi, ina aladii arrinkii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu, xaggiisa aan ku weydiiyey, qad ubtuliitu bihi, waa laygu imtixaanay, kii baa igu dhacay, qoyskaygii baan taa ku arkay. Faanzala allahu, Ilaah baa soo dejiyey, haadihi alaayaati, aayaadkan allatii fii suurati Nuur xaggeeda hore kuba sugan: waaladiina yarmuuna aswaajahum walam yakun lahum shuhadaau ilaa anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah waayo de inahu la min asaadiqiin. Ilaa aayaadkaas ee dhowrkaa imaka ma wada dhammaynayne ay soo degto, waa kuwa iyagu dumarkooda ku ceebaynaya, ku ganaya zino, walam yakun lahum shuhadaau, aan markhaatiyana u sugnaa, afar markhaati oo wixii arkayey, iyada markaa hadal la-aan diyadaa la rajmin lahaaye, aanay u sugnaanin ilaa anfusahum, nafahooda un mooye. Dee waxa weeyaan fa shahaadatu axadihim, midkood shahaadadiisu waa isagu waxay noqon arbaca shahaadaatin billahi inahu la min asaadiqiin, inuu afar goor yidhaah ashhadu billaahi inii la min asaadiqiina fiima ramaytu bihi calaa zawjatii, waxaan aan ku sheegaya haweenaydada, waxaan ku dhaaranaya aan furayaana inaan dee aanu run ku sheegayo. Markaa ta shanaadna maxay noqon? Waalkhaamisatu ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Ama walkhaamisata, waxa ta shanaadna waxay noqon inuu yidhaha lacnad Ilaahay korkiisa ha noqoto hadduu been sheegayo. Intaasay noqon. Haweeneydna intiibay mari. Markaa taas waaba tan. Xataa khatama alaayaati fadaca rajula, ninkiibuu u yeedhay, fatalaahunna caleyhi, aayaadkiibuu ku dul aqriyey, wa wacadahu, wacdiyey, wadakarahu, wuxuu xusuusiyey, dee Ilaahay buu ku cabsiiyey, wa akhbarahu, wuxuu u warramay ana cadaab addunya, cadaabka adduunyo, ahwanu, inuu ka fududiya, min cadaabi alaakhira. Ujeeddadu hadal baa kaa dhacay, hadalkan haddii aanu run ahayn adduunyada cadaabkeedoo xaddii 80 ulooda lagugu dhufto ayaa ka dhib yar, ka fudud aakhiro in dee lagugu cadaabo arrinkan iyo qadafkan. Taasuu ku yidhi. Faqaala wuxu uhi: laa, may, kama noqonayo, arrinkuna waa run. Waladii bacataka bilxaq, Ilaahay ku soo diray xaq kugu soo diraan ku dhaartee, maa katabtu calayha, been maan sheegin, waa wax runa. Uma hanaa bilmara, haweeneydna waa la keenay iyadii. Hanaa bilmar'ati, haweenaydii, ama hanaa bilmar'ati, haweenaydii buu ku soo labeeyey, iyadna uu ku soo xigsiiyey. Markuu isagu intii yidhi, fawacadahaa, fawacadaha, uu wacdiyey, wadakaraha, iyadna waa cabsi geliyey, oo wa akhbaraha, wuxuu u sheegay ana cadaab addunya, cadaabka adduunyo maanta iyada waa rajmi, dhagax lagu dilaa, ahwanu inuu ka fududeeyo min cadaabi alaakhirati, cadaabka aakhiro. Faqaalat, waxay tihi: laa, may, iyadna may, arrinku run been buu sheegayaa. Waladii bacataka bilxaq maa sadaqa, run muu sheegin. Markaa markay labadoodiiba taa noqdeen ayay dee bilaabantay licaankii in laba yimaado. Licaankiina waa kanoo. Qaala fabadaa birajuli, ninkiibuu ku bilaabay, dee iyadana Ilaahay horraysiiyey, isagaana marka hore waxaan laba yimee arbaca shahaadaati. Markaa ninkii oo fashahida wuxuu qiray arbaca shahaadaatin, afar shahaado, bilaahi, macnaa afar goor buu ashhadu billaahi yidhi, inahu la min asaadiqiina, inuu run sheegayo, waxaanuu ku sheegayo run ku sheegayo. Waalkhaamisata, markii shanaadna wuxuu yidhi ana lacnat Allaahi calayhi in kaana min alkaadibiina, lacnad Ilaahay, Ilaahay naxariista iga dheereeyo haddaan ahay kuwaa beenaalayaashaa ka mid ahay.
Iyadii markaa isagii arrinkii uu ka dhacay, xaddii lagu oogi lahaa way kaba dhacday. Sharaxna waxaa idinku sugan halkaa walkhaamisata ana lacnat llahi caleyh in kaana min alkaadibiin dabadeed fii dalik inay fashahaadatu axadii mubtaday ahayd, khabarkii halkuu dhacaya, khabarkii waa kan qadaray. Wa khabaru lmubtada'i yadfacu, waa halkan doonaya inaan saxee, yadfacu cinda xaddi alqadaf, intaan arkayna way kuma sugnayd yadfacu cinda xaddi alqadaf. Halkaasi waxa weeye yadfacu canhu xadd alqadfi. Kol haddii intaasi dhacdo, taasaa waxay ka qadafka xaddiisii baa ka dhacday isaga. Waana hadalkii uu ka soo naqlinayay tafsiirka Jalaalayn, dee Jalaalayn uu saxnaaye. Iyadii baa markaas uma hanaa bilmar'ati fashahidat, iyaduna waxay tidhi afar goor bay ashhadu billaahi tidhi, arbaca maraatin, arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiin. Iyadu waxay odhanaysaa ashhadu billaahi annahu la min alkaadibiina fiima ramaanii bihi min azina, inuu waxaan qirayaan ku dhaaranayaa Ilaahay inuu been ku sheegayo waxa uu igu sheegay. Tii shanaad maxay odhan? Waalkhaamisata, isagoo hadduu ana lacnat Allaahi calayhi yidhi, waxay odhan ana qadab Allaahi calayha, cadhada Ilaahay baa korkeeda ah, in kaana min asaadiqiin, hadduu run sheegayo. Marka maxay taasi dhacday? Xaddii labadiiba way ka dhacdo. Dee iyada markii Ilaahay sheegaya muxuu yihi? Wayadra'u canha alcadaaba. Cadaabkuna waa xaddii waxaa ka daafacaya inay dariiqaa marto. Kol hadday dariiqaa martay ruuxna lama xadayo. Laakiin maxaa dhacay? Uma faraqa baynahumaa, khalaas, dib dambayse xalaal isuguma noqonayaan, waa la kala kaxeeye, sidaasay ku kala tegeen. Markaa licaankii taam noqday ama licaanka ninku taam noqday. Maxaa dhacayna? Dee inay hadday ilma caloosha ku sidaa ama ilmaha uu lahaa maan dhalinna, iyada ilmaheedii uu yahay, shaqo isaga iskuma laha, ismana dhaxlayaan, umana abtirsanayo. Qaala wuxuu uhi fi lbaabi can Sahl bni Sacdin wabni Cabaasin waxudayfata bni Mascuudin. Qaala Abu Saciidin xadiidu bni Cumara xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu calaa hada alxadiidi cinda ahli lcilmi. Markay licaan noqoto iyo ninkoo zawjadiisa qadfay, dariiqaas iyo sida lagu camal falayaa taa weeye, sidaasay ku kala baxayaan kuna kala tegayaan. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Malik bnu Anasin can Naafic can ibni Cumara qaala laacana rajulu, nin baa la licaantamay imra'atahu, haweenaydiisiibay sidaad isu habaareen iyagoo taasa. Wafaraqa anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahayna uu kala kaxeeyey, baynahumaa, labadoodii uu kala kaxeeyey. Waalxaqa wuxuu haleeshiiyey alwalada, ilmihii, bilummi, ilmahan dee markaa ama caloosha lagu siday, waayo dumarkan mid ka mida uur bay lahayde ama dee ay wadato, wuxuu raaciyey haweenaydii, iyadaa u hooyaa, iyada isdhaxlayaan, laakiin ninkii shaqa iskuma laha. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, walcamalu cala hada cinda ahli ilcilm, wallahu subxaanah wa tacala aclam aclam.